Markii ugu horreysay dhacdana ma aha, horena way usoo dhacday oo taariikhda waa lagu hayaa. Dalka Taiwan heshiisyo badan buu la galay sida dalka Maraykanka oo kale iyo dowlado kale. Inkastoona weli aqoonsi ka helin, haddana saad og tahayba saldhig military buu Maraykanku ku leeyahay dalka Taiwan. Marka walaal, markii koowaad ma aha, laakiin isku bedelashada aqoonsiga iyo saldhigga military ee Etoobiya waa arrin ku cusub qaaradda Afrika walaal. Laakiin dareenka xasaasiyadda dhalinaya ah waddan dariskaaga ah oo taariikh colaadeed idinka dhexaysay, waddan dariskaaga ah oo taariikh colaadeed idinka dhexaysay, inaad maxaydanay qayb ka mida dhulkaaga weliba saldhig military iyo baddaada inaad siiso, taasaa walaal culaysku ka taagan yahay ee kama taagna sharciyan waxa caalamku ka qabay inay hore u dhacday walaal.
Heshiiska kadib dowladda Soomaaliya waa ay diiday, dadaallo ayay samaysay, xiriiro kala duwan ayaa madaxweynuhu la sameeyey madaxda gobolka iyo kuwa Khaliijka. Marka dadaaladan dowladdu ay samaysay wax ma ka bedeli karaa doonista dowladda Itoobiya iyo heshiiskaba?
Walaal, dee horta dowladda Soomaaliya inay dadaallo diblomaasiyadeed samayso ay arrintaasi ku hor istaagayso waa wax la filayay inay dhacdo, waana suuragal. Laakiin waxa meesha iyaduna ku jirta walaal aan indhaha laga qabsan karin, dowladda Soomaaliya qudheeda ayay ahayd tii dowladda Itoobiya u saxeexday inay 9 dekadood oo Soomaaliya ka mid ah inay maalgashato markii uu joogay madaxweynihii hore ee Farmaajo. Wax colaad iyo xumaan ah kamay imanin, layskuma khilaafin, mudaharaad kama dhicin, layskuma ceebayn, inkastoo aanan weli baarlamaanka la hor keenin. Laakiin heshiiskaasi miidiyaduna hore oga hadashay, dowladda Itoobiyana hore ayay uga hadashay arrintaasi markii Abiy Axmed xilka yimiday. Hadda in ay Somaliland saldhig military siiso dowladda Itoobiya iyadoo uga bedelanaysa aqoonsiga Somaliland, dhan bay guul oga tahay, halisna way ku tahay kusoo wajahan. Oo Somaliland haddii aanay haysan dowlad kale oo awood badan oo iyaduna saldhig military ka furatay deegaanada Somaliland, oo haddii ay Itoobiya ku xadgudubto ka hor istaagi karta sida Jabuuti oo kale. Marka ay Jabuuti Faransiiska saldhig military siisay, Maraykankana way siisay, waxay siisoo kale Shiinaha, waxaa kaloo degan Jarmalka. Marka haddii dowlad ka mid ay ku xadgudubto dowladaha kale way ka hor istaagi karaan, xuquuqdeeda way u difaaci karaan. Marka haddii aanay jirin dowlad kale, halis bay ku tahay ammaanka guud ee deegaanada Somaliland. Su-aasha meesha laakiin hadda taalo waxa weye, maxaa keenay in Itoobiyaanku saacadan xilligan la joogo, weliba badda casna ay kacsan tahay, in ay Somaliland saldhig military oo weliba ah ku badeed inay weydiistaan walaal?
Dadaaladan dowladdu ay bilowday ma hor istaagi karaa doonista dowladda Itoobiya iyo heshiiska labadaba?
Walaal, wuu hor istaagi karaa sharciyan, laakiin ma la fulinayaa? Haddii ay Itoobiya u badheedho oo ay danaheeda ka raacato, waxay noqonaysaa inay ku adkaato Soomaaliya inay aqbasho markaa heshiiskaasi aan la hor istaagi karin. Laakiin mar walba waxaa la eegayaa maxaa dan ugu jirta Itoobiya in ay Soomaaliya kaga hor timaado inay Somaliland ka doorato. Marka dana dhaqaale miyaa iskaga xidhan Soomaaliya iyo Itoobiya? Somaliland iyo Itoobiya dana intee leeg bay isku qabi doonaan? Soomaaliya cadaadis intee leeg bay dowladda Itoobiya saari doontaa, ama dhaqaale ha ahaado ama military ha ahaado, ma saari kartaa? Waxaasoo su-aalood baa iman doona haddii ay iska indhatirto. Marka waxay noqonaysaa un inay Masar u andacooto. Masarna waxay diidan tahay, marka horebana ay diidanayd inay qayb ka noqoto ciidamada badda ee Maraykanku horkacayo ee la dagaalamayo Xuutiyiinta, halka ay Itoobiya aqbashay arrintaasi oo loo dan leeyahay inay badda cas ka dagaalanto.
Marka la fiiriyo xiriirka caalamiga iyo midka diblomaasiyadeed labadaba, saddexda dhinac oo ah Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiya, maxay yihiin waddooyinka hadda u furan si xaaladda loo dejiyo oo meel dhaxal la isugu yimaado?
Horta walaal, dee damaca Somaliland marka horeba wuu caddaayo, 30 sanaba madax banaani bay rabtay iyo in la aqoonsado ay dowladda Soomaaliya ka baxdo. Soomaaliyana warkeedu wuu caddaa oo Soomaaliya in la kala qaybiyo ma aanay rabin. Arrintaa darteedna wada hadallo ayaa loo furay 2012-kii oo maanta socday muddo 12 sano ah oo 2024-ka la joogo. Marka walaal, 12-kaas sano waa laga midho dhalin waayey, inkastoo heshiiskii ugu dambeeyey lagaga hadlay in tallaabooyinka horumarinta ah ee labada dhinacba ay wadaan inaan la carqaladaynin. Hadda waxay u badan tahay dowladda Soomaaliya inaanay diidanayn saldhig military oo Itoobiya la siiyo, deegaan Soomaalida ka mid a la siiyo, laakiin ay diidan tahay in ay Itoobiya la tacaamusho Somaliland iyadoo u aqoonsan inay dowlad madax bannaan tahay. Taasina waxay ka hor imanaysaa walaal rabitaankii marka horeba wada hadalku ku bilowday ee ahaa inaan kala baxno iyo inaan isku nimaadno, Somaliland iyo Soomaaliya labada garab ay taagnaayeen. Marka Carqaladaasi taagan mooyaane, rabitaanka saldhigga militariga Etoobiya dowladda Soomaaliya way ka dharagsan tahay arrintaasi, ma diidana. Waxay diidan tahay keliya in Somaliland la aqoonsado oo Soomaaliya laba loo qaybiyo.
Tallaabada hadda u furan ayay Etoobiya dhankeeda maxay tahay oo ay samayn karto haddii dowladda Soomaaliya ay heshiiskii diiday oo laga filan karo?
Walaalo, laba arrimood: inay ka tanaasusho, ay tidhaahdo aqoonsiga Somaliland baan ka noqonaynaa, iyo inay tidhaahdo dantaydan ka raacaya oo danahooda ka raacato, deetana Somaliland ay noqo, Etoobiya ay noqoto wadankii koowaad ee Afrikaana ee Somaliland aqoonsaday, saldhig military Somaliland ku bedelata arrintaasi.